Munaasibadan ka dhacday cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland wuxuu qalab caafimaad oo casriya ku wareejiyey gobollada Togdheer, Sool, Sanaag, Buuhoodle iyo Daadmadheedh. Waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiinta caafimaadka gobollada iyo maamulka gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo qalabkan casrigaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Aadan Malay iyo agaasimaha cisbitaalka Burco Dhaktar Cabdi Suudi.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay caafimaadka gobollada bari. Maanta wuxuu wasiirku nagu wareejinayaa qalabo kala duwan oo iskugu jira qalabadii TB-da lagu diagnose garinayey ee dhakhaatiirta ka caawinayay inay ogaadaan xanuunka TB-da. Waxaa kaloo wasiirku nagu wareejinaya haddaan nahay cisbitaalka Burco qalab caafimaad oo kala duwan oo iskugu jira kombiyuutarro, qalabkii qalliinka iyo qalabkii lagu monitor garinayay patientska, sariirihii iyo furaashyadii. Waa qalab cisbitaal kaste u baahan yahay oo dhammaystiran. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka horumarinta caafimaadka dadaalka uu jiro inuu horumariyo caafimaadka Somaliland.
Wasiir, waxaanu kaa ballan qaadaynaa qalabka aad keentay inaan cusbitaalka iyo qalabkii sida uga shaqayno ama caafimaad ahaanba. Saaxiibadana waxaan leenahay halkaa kasii wada oo si ay caafimaadka cusbitaalka Burco u shaqeeyeen idna qalabka nagu ilaaliya, inta degmooyinka hadhina u helaan qalabka.
X-raygu waxa weeyaan xarunta la dhigayaa dadka masaakiinta ah ee TB-da qaba ee awal suuqa lagu baadhan jiray. Taasi dhici mayso maanta, keli waa bilaash. Dhakhtarku markuu sawirka diro, islamarkaaba shaashadda laga eegayaa qofkan inuu qaaxo qabayo inuu qabin. Haddii awal mugdi baa jiri jiray oo shaashadda dhakhtarku markuu ku yar dawaqo wuxuu odhan jiro aan ku eego ku tijaabiyo, tii maanta ma dhacaso, wasiir. Markaa ruuxaantii screenka computerka ayaa laga daawanayaa, CD baa qofka lagu siinayaa, waana bilaash. Waxaana lagu adeegayaa xarumaha TB-da iyo xarumaha general hospitaliska, emergencyga, dhammaan waa la wada adeegaya.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dhaktar Xasan Ismaaciil Yuusuf.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo dowladdaba waxa laala wixii horumara ee gobolka runtii ku tacalluqa ee maanta dee la keenayo waa soo dhoweynaynaa.
Tani waxay markhaati cad u tahay sida ay uga go'an tahay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay wax ka qabato baahiyaadka caafimaad ee ka jira dalka. Taana waxaa markhaati cad ka ah xulashada ama doorashada uu madaxweynuhu u doortay wasiir khibrad u leh shaqada caafimaadka, oo waxa weeyaan tallaabooyinkiisii horreeyeyna iminka ay ka mid yihiin kuwan aynu maanta joogno. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada iyo madaxweynaha qarankaba waa idinka mahadnaqaynaa deeqda aana soo gaadhsiisay.
Alaabtaas sida halkaa ku timi Ilaahay unbaa ogaa, yaanay tacab khasaarin. Alaabta halkaynu maanta ku wareejinayna waa laba nooc. Togdheer gooni waxay u leedahay alaabta labada gaari ee waaweyn saaran oo dawo iyo muxuu ahaye iyo qalab caafimaad ah oo cusbitaalka u gaara. Inta kalena waa TB-da. Alaabta TB-da waa qalab qaaliya, hawl badan baa soo martay, ha laga faa'iideeyo alaabta. Imika inta maqsiin lagu xareeyo sanad ama 2 sanadood kadib, iyagoo weli stoorkii ku jira ayaan u iman. Ha laga faa'iideeyo, ummadda ha loogu shaqeeyo.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.